Example, hadda fiiri, ani furiinka, qabitaanka kaliya ilmahan la dayacayo oo meelahan ku dhibano lagu tuugsanayo ani i kalifto, laakiin dad waaweynoo is aaday, ama asaga ha ku xumeeyo ama ayada ha xumow. Walaal, adduunyo waxaan ku noolnahay crocodileka uu nagula nool yahay, libaaxa uu nagula nool yahay, cunaha dhan uu nagula nool yahay, psychopath uu nagula nool yahay. Fiiri, narcissistic uu joogo. Tan nabadgelyaha ka dhacdo haddaa dhahdo siday u dhisan tahayba ma aha, ma aha. Aniga hadalkan soo hadlana meel kaleetaba kuma falanqeyninba oo aan ahayn qolkaan miirana hadda iigu horeeya. Boqolaal qol oo waaweyn ayaa maalin iyo habeen aan ka seexan laah oo la ileeyaha lagu wareysto. Ani markaa i wareysanaysid oo aad iga wareysanaysid dhibaatadeyda, markaan hadda soo hadlay, ma yani I don't understand. Maxaa iga wareysaneen? Maxaa iga wareysanay? Ma laha. Ani message aan diray.
Waana diray.
Ha, ani waana diray. Waxaan u diray gabdhaha ama aan la qabin ama la qabo. Habar macaanay, soo dhawow, soo dhawow habaree.
Miss Maarta, quruxdeeda, soo dhawo babe.
Gabdhaha dhibaateysan, gabar aan maanta dadkeeda biilin ma laha, ma laha. Gabar aan dadkeeda u gaajeysnayn ma laha. Fiirso, ma laha. Tuubaraac yar aan sameeye. Falanqada iigu adkeed oo aan ku qoslo ani waxay ahayd mid 2025 dukaan yar dhex fadhido, abuubaquurka Sacuudiyaanka meedka uu ku bilbilaa inta u yaal, inta habad diyaana iyo dornafaada u taallo, kasoo horjeedkeeda waxaa u yaalla ubax faalsa ah oo laga sameeyaa isiri alwaax. Fiiri, ani timeka ay gelinaysid, fursadaa haysataa, fursad nololeedaa haysataa, ganacsataa tahaa la yiri. Annaga muxuu maanta noo tarayaa abuubaquurka Sacuudiyaanka uu meed ku bilbilo? Gabdhaha lasoo furo dhanbo cataraa loo soo furay, catar ee shiirka ka soo baxaayo ee feega ahaa loo soo furaa. Intii unbaa dukaan u furate. Wax badan igumaada soo kordhin dee ani walaal, waxba aniga igumaada soo kordhin. Anaaba qayb ka eba dadkii lagu soo furay unsigan xunka ah ee aabihii wasaha ee asmada laga qaado, ee hindhisada laga qaado oo ay dadka ku curyaameen. Maxaa lo-aad baad ka samaysaa unsigaaga? Anaa laygu soo furay. Magacaagun baa halkaan ka sheegayna, taasna xaasidnimaan kaaga haray. Ma raba dee inaan sheego magacaaga. Xoog miya? Ma sheegay magac dhan, ma sheegay ani.
Cajiib.
Ha, ani qofaan jecelahe ama aan la xifaaltamayaan magaciisa sheegaa igu wallaahi. Marka Soomaaliya yahaa la istujiyo, ubadulka noo dhiga, wax badan ma jiro. Dad badan oo dad sharafeysan ana waa isoo waceen, kuwa badan message iisoo direen, kuwa badan oo qolal waaweyn meeshaan kule message la iisoo diray. Waxaaba iigu darneedbo kii iisoo qoray, annagaa ku caawinayno, ree abtigaa ah ee noo imow. Ani caawitaan uma baahni. Naag Britishaan ah, Ingiriisaan degani, waan shaqaystaa, guriyaan leeyahay, cunugeygu wuu ii koray, cidnana ma biilo. Ceer haddaan qaataa ani igu filan, keligey baan ah. Fiiri, ani waxaa igu biili lahayd ilmaha yarkay adi aa dhashay lagu tuugsanayo, walaal, ku biil.
Salaamay shuushuye.
Suushu soo dhawaayey. Ilmaha adi aa dhashay ee lagu tuugsanaya social mediaha, walaal, si Ilaahay baan kugu dhaariyey. Aniha
bes haniyada bes ka bes shaydaanka iska.
Intaa waaye.
Soo noqo.
Soomaaliya, waxyaabaha dadka ku mashquulana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka asaa dhiiqa dhex fadhiyo, dhiiqadaas si uu ugu nafisuu dadku ugu mashquulaa. Wax kale ma jiraan, xabad kale ma jiraan.
Ku soco, Miiran.
Haniyada waxaan ku sheegaa, horta waan wada salaamay. Haniyada horta waxa weeyiin haddaa hadashid iyo haddaa hadli wada afkana adaale experience-ka ka hadlaysidna adag ku khusaysaa, moogtahay? Qof inaa bilcaadana u joojisid maaha. Mid keliya haddana waan kuu sheegayaa, marna waa gadaalna waan kaaga sheegay, haddana waan kula hor fadhiyaa, walaashay qaaliya. Ani mid waan kaa rabaa, hal wax waxaa qoomamaysid inay noqon, mar walba waxaa diyaar u tahay ha noqoto, adigoo saa u qoslayo, ilkaha dhoola cadaynayo. Laba, ani waxaa aaminsanahay, aan dadkayga ka aaminsanahay nii sheegaa, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Walaalahayow, horta ma aragteen, shil baana looga degay annaka Soomaali markaa nahay. Maantana na loogama degin shinka ee 300 oo sano kahor baana looga degay. Shilkiina looga degayna maanta waa lagu guuleystay, oo waxaa maanta sanad iyo bar aan TikTok ku jiro waxaan isweydiinaya, hadda jawaabahaygii waan hayaa. Dad waxaan nahay maskaxda loo dhex fadhiistay, maanta nalooma dhex fadhiisan, 300 sano kahor baa naloo dhex fadhiistay. Saameyntiina lagu soo yeeshay iyo wixiina lagu sameeyeyna maanta waa waxyaal naga muuqda. Dadka biniaadanka madaxay ka fikiraan, annaka futada ka fikirnaa walaal, madax kama fikirno, wallaahu bilaahi. Laakiin walaalahayow, dabada kaniifkaa lagu tegaa, qashinkaa layskaga meeraa. Laakiin wallaahi bilaahi waa iska wada waalwaalanahay, dadkana waa iska dhex soconnaa. Waan isweydiin jiray kelmado qaarkood, dadkeena way ogyihiin wax badan, wallaahi bilaahi waa xog ogaal. Waxay ka oranaya bugtaan socod baa nahay, waalida dhaqantaan nahay. Wax beena maa, waa run, waa saabaan wada qurqurux badan nahay. Ilaahay iidankii faqiir mutakabir baa nahay, bare bulshaan dhex joognaa, waxaan u xifaaltamaynaa maxaa kaa galay? Annaga dadkayagii 76% ama 80% ay tahay, ilamaa wadanka aan ka dhasheen ka imaaday ee dowladdu ka dhisan tahay ha ku noqota. Annakay dadkayagii 80% naga gaajoonayaan, ay naga ba'ayaan, naga balanbalayaan, ayaa halkan intaan xifaaltanno annagoo ka dhicinayna annaka uun. Anu markaan xifaaltamaya haniyataan iska dhicinaya walaal. Haniyata markay xifaaltamayso Aamina Sweet bay iska dhicinaysaa. Markaan xifaaltamayno meeshan oo keliya, meel kale anakoo tegin, aaladan oo keliya malyuuno ku bixino, 50% nin Shiina ah oo nooga baahnayn bay walaal u tagtaa, dadkayagiina way ka gaajoonayaan. Markaas walaalay, ina wixii naloo soo degay iyo wixii nagula soo baraandegay iyo dhibtii 300 oo sannadood nagula haayay inay sideeda ugu shaqaysanaysona walaal waa iska wada aragtiin. Gabar walaasha ayaa hadlaysa. Ani yaabka maalintuu iga dhammaaday waxa weeyin, hayaniyataa fadhiisatay, way hadashay, way camburnayd, wixii camburnaanteedii iyo ciirkeygii bay sheegtay, way soo baxday. Haniyata gabadha ugu horeysa ee timaaday TikTok ma ahayn, sanad iyo barhkaasaan fadhino walaalay. Sagaal qol marka Haniyata laga caynaayo, ama sagaal qol Queen Caysha marka laga caynayay, ama sagaal qol markii laga caynayay, maxaa la yidhahdaa, dhiblayda ooji, ama sagaal qol gabadh Soomaaliyeed marka laga caynayo, hal qol baa walaal laga ammaanaya. Wax alaala waxay samaysay iyo wax alaala waxay geysatay iyo cid alaala cid ay dhibtay ma lahaan. Afkeyga lay ka hadashay, nolosheeda lay ka hadashay, nafteeda lay ka hadashay. Anitaan ka yaabanahay markaas walaal waa wixiina looga soo baaraandegay inaan anagu cadow isku noqono, isku soo jeeda, anagu inaan isku calool adkaano, anagu inaan isku socon karno, anagu inaan iski war anagu cadow aana kala hayn ma haysanin. Naag Soomaaliyeedna naag Soomaaliyeed cadow aanan nahayn ma laha, been inaan laisku sheegin. Laakiin waxaana laga laayahay walaal, ma odhan kartid gabadha walaashaasa, walaale anaa ku dhukanaya, anaa ku dhagay, anaa ku dhayanaya ee ii kac walaal, wax kale wax kale au samayn.
Dhigitaanka Arkayaaye noo qaraaca shaashada qaraaca.
Wax Kale adigoona ku sameynin xitaa wax dhibaato kale xitaa adoo wallahi waxbaba ha u qaban, war 10 farna ha siin. Haddaa wax kale xitaa kari weydid, inaa ka aamustid le bas, afkaaga le ka hayso. Haddii kalena walaal anaa ku jecel, walaal anaa supportive ku ah, anaa walaashay tahay, anaa igu weyn tahay, anigaa walaal balka nafidi walaala soo wada fadhiisana bartuba buurta ha hirdide e meeshii la doono. Waalidiinteedana walaal naga raalli ahaadaan leenahay, walaal waan isdaweynayna, waan xanuunsanaynaa.
Laakiin Jabuuti Soomaaliya isku mid maa.
May manahan, may wallaahi hadda waa ujeedaa, laakiin xanuunka siduu noo soo gaaray ay dhegeyso 300 ee sannadood eena la soo wada waday, waana la kala waday, moogtahay haniyey. Haniyey, qof dagaal lagu soo waday, qof nabad lagu waday ismale quruxdeydiyay. Eg adigu maanta waxaa aniga waxaa tirahdaa Miirane maxaa nii aamusiiyaa? Niima aamusiyey inaa aamustiin nigama rabi, laakiin waxaan rabaa inaa fahamtiin meeshana laga dilaayo. Wallaahi bilaahi meeshana laga dilaayo inaan fahamno ayaan rabaa, waa wada doonaynaa. Waxaana laga dhigay marka hore annagaa laysku kaaya diray. Xagee ku aragteen adduunka korkiisa? Yurub baa ku wada nooshiin, Ilaahay markaa ka yaabtiin. Orda bal naag cad soo helo, orda ragga cadaanka waxaasaa ka khaldan walaal, ma arkaysiin walaal? Annaga unbaa sida cadowga layskugu kadiray, nin iyo naag unbaa laysku diray. Xaliima Majakuus, Cawaale madax buurane, Xaawo Xoog Madiil, Farax Furta Dheere, walaalay ma jirto waxaas. Waxaan waxa weeyaan wixiina looga soo baaraan degay 300 Oo sannadood waxaana loo dhigay intaas oo shax shaxyaashii unbaan hadda dhex dabaalanayna. Marka waxa keenaysa gabadhan hadda lagugu soo dirayo qof kalaa soo riixaya ninkan walaalkaa ah. War maxaa ku taqaantiin walaal? Adduunka eeg, annagoo kale wax noo gaara maahan Soomaaliya. Horta wax lee fahmaa, Afrikaan oo dhan waa ka simannahay. Wadanada Yurubta waad ku nooshihiine, nin ragga madowna walaal waa la cadaadiyaa, dumarka madowna cirkaasaa la geeyaa. Maxaa lagu geeyaa cirka dumarka madow? Raggoogaa kow lagu soo diraa. Markaas waxa weeyin annagana maxaa dhahay lufeed aana la camburiyey ayaa keensanaysa qof kastaba inuu cadow noo noqdo. Markaas annaga cadow iskuma nihin. Gabdhaha hadlaya walaal, ammaanka ha loogu dadaala, ha hadlaan. Inamadiina ha hadlayana ha hadlaan. Waraa muslim baa isku sheegtiin Soomaaliyey, muslim baa nahayey, Ilaahay baan ka cabsoonayey. Walaal, hablihii ninkoo garanayn baa macatab dusha kasoo wada saarteen. Hablihiinii macatab baa dusha kasoo wada saarteen because timahay qaawan tahay. Goormaa laysku cadaabayay tima qaawanida? Ilaahay annaka inoo dhaxaysa cadaabtii adduunka annakoo ku nool baa cadaabna geysteen. Yaa muqalibul quluubkuna Ilaahayna waana naxariista, laakiin ninku cadaabta dadkii ku geyseen. Gaalnimadu waa ogtihiin, dhulka uma dhacdo, laakiin dadkii waa wada gaalayseen. Qofkiina walaalkiina ee maanta sakhrad barta ee sakhraamay, dariiqa ku sakhraamay, gidaafada ku tuuraysiin. Waayaa u tuuraysiin? Sidee u tuuri kartiin qofkaagii oo nool? Qof nool masee looga samraa? Okay, sax, qofkaaga waa kaa sakhraamay, dariiq buu kaa jiifaa, iminka ahaan waxba ma ka qaban kartid, waa soo ceshan kartaa, laakiin Ilaahay baa baryi kartaa, Ilaahay baa baryi kartaa, gamcaha cirka u taagi kartaa, qofkaaga waa ku subkan kartaa. Ilaahay waa inaa qofkaaga Ilaahay adigu kuu naxariisanaya. Qofkaaga maxaa ugu naxariisan lahada isagoo weli cadaabta gelin, isagoo weli adduunka
Biiranay, aan kaa qosliye.
Ku soco.
Si aan programka namba iskaga tufno, dhiiggaa kugu karee, dhegeyso.
Ku soco.
Miiran, hadda ka hore ayaa nin reer Mudug ah, Mudug iyo Burcaba waa jecele aniga, ma ogtahay sheekooyinka laga soo sameeyo la eloon inaa ani xafidee waaba qortaaba si aan u iloobin. Nin reer Mudug ah hadda ka hore bisad qaniintay, dhakhtar u tegay marka. Si fiican iila soco. Bisad baa qaniintay, bisadii qaniintay ayuu dhakhtar u tegay. Dhakhtarka markuu u tegay wuxuu is yiri, "Niyow, nin weyn baa tahay, bisada ay qaniinta meeshan kama sheegi kartida, dhakhtarka maxaa u sheegtaa?" Digtoore, hee, libaaxa baa i qaniinay.
Alla, innaa lilah, wallahi waa nala si fiican baa naloo abisay ah.
Daawaa la soo siiyey. Haddana isagoo meesha fadhiya wuxuu is yiri, "War heedhe, daawadan kuma qaniin, libaaxna maada arkin, dhakhtarka haddana sidee wax ugu sheegtaa?" Doctore, hee, tan bisadan iigu soo duri, ileen waa habar dugaage, waxaan waa isleeyihiin, bisadan iigu soo dir, bisada iigu soo dir. Waxaan sheekadan ka keenay qofka markuu isku dhex nool yahay, haddaa isku dhex noolaato, wallaahi dad baad u nooshay, laakiin qofka koobaad oo aad wax yeelayso waa naftaada. Reality,